Guud ahaan Soomaaliya markay burburtay sibay u kabanta. Haddana qof daar dheer ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay oo dhowr lafood jabeen ama lafahoo dhanba jajabeen oo inta la geeyey isbitaal, isbitaal waayey, oday dhaqameed lagu yeeray, odayga dadka sida traditionalka wax ku daaweeya lagu yeeray, oo uu laftii inta isku aadiyey si uu kabay, oo tii lugta si uu kabay, oo tii qoorta si uu kabay, ayaa horta ayaan u kabanna, saasaan u kabanna. Markii dowladdii hadda xoogaa intay soo xoogeysatay ay madaxa la soo baxdo, dowladnimadii la yimidna, dowladdii waxay leedahay: "War sidaan loo kamay, lugtu say u kaban tahay sax maahan, raajaan saaraynaa, lugtaani say u kaban tahay sax maahan, lugtii kabkii ha lagu celiyo ama xoogaa ha la toosiyey." "Maya, saana noo saxan wey. Gacantaani maahan sidii saxda ahaydee waa kala qalloocan tahay, xoogaa ha la toosiyey." "Maya, qalluuceedaan ku wadanaynaa." Horta muranada qeybo ka mid ah siyaasiga ah waa qaab wax u bislaadeen, qaab wax u kameen, oo markii dowladdii iyo shuruucdii iyo dalkii dowladdiisii dhexe ay soo xoogeysatay oo dalka shuruucdiisii iyo nidaamkii dowladnimo la yidhi halaisla aado, ayaa dadka qaar waxay door bidayaan sidaan arki jirna maahan. Dowladda dhexaa walbana dhibaatada dalka Soomaaliya u keentay, madaxweynaha meesha joogaa la eedeynayo oo leeyahay wixii wuxuu wadaa lagu burburay, halkaasaa la isla aadaya. Qaybaha siyaasiga ugu badan, laakiin bulshada sida uu Yuusuf Xasan hadda xildhibaankan kusoo gaaray, bulshada Soomaaliyeed wax u dhexeeyana ma jiraan, dad walaalaana waay. Runtii weliba dad soocan oo sida waxa dhibaatooyinkii iyo wixii la soo maray raadkoodii dad in badan oo ka mid a ka caafimaaday waay, laakiin qaybta siyaasadda ayay wax u dhiman yihiin. Aniga marka waxaan isleeyahay talooyinka uu Aweys ii weydiiyey halkaas dhowr talo ayaan markii mowduucan laygu soo wargeliyay ayaan qoray. Waa marka koowaadee geedi socod nabadeed iyo ka qaybgal loo dhan yahay oo dadkoo dhamm ay iska wada arkaan arrimaha siyaasadda, sidii hadda Yuusuf uu sheegay. Shaqadii markii suuqyadii xirmeen oo businesskii xirmay, halka shaqo furan dalkeenna waxay noqotay oo islaanta yaanyada gadaysa iyo qofka ugu weyn uu ka hadlayo siyaasad bay noqotay. Maanta maxaa la sheegay? Dowladdii maxaa laga soo sheegay? Dowlad goboleedkii maxay samaysay? Arrintii Itoobiya maxaa ka soo korortay? Waa dadku intaas iska wareysanayaan. Waa mujtamac oo aad u bislaado oo mujtamacyada hadda kala duwanee qaar beeraha u kallaho oo qaar kalluumaysiga u kallaho oo qaar ganacsiyaasha u kallahaan. Kulligeen hadda waxaan isku wada nimid ileen ashuqla shaaqil, shaqada keliya oo dadka ka dhimanayd ayay ahayd. Aad baa marka halkaas lagu mashquulay markii geed socod loo dhan yahay, maadaama dadkii ay wada danaynayaan. Taasina waxay keentay in dalka hadda dowladdani loo jiheeyo doorasho qof iyo coda oo dadku ay isdoortaan oo matalaadda dadka ku matalaya goobaha, qofku inuusan isciilkaambin oo sanad walba 4 sano markay dhammaataan la dhihin 101 qofood baa beel dhan oo ka kooban 100,000 oo qof, 101 qofaa u dooranaysa oo oday iska soo qorqoray ama cid kale soo qoratay, madaxweyne dowlad goboleed soo qortay. Taas waa mid. Taas ayadoo laga duulayo, shirarka la qaban jirayna waxay ahaa u badnaayeen Soomaaliya loo qabtay shirar siyaasadeed bay ahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan hadda qorshaha sanadkan waxaa nugu jira in shir weyn oo jaamic ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada prominentiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayo, bal markii koowaad sidii Xasan Cali Khayre oo kale ayaana dhihine, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah oo weliba tii ugu muhiimsanayda inaan dadkaas meel isugu keenno. Ma raba inaan inkiro wixii hore oo dhan. Taas waa qodobka. Qodobka labaad, inaan xoojinno hay-adaha xalinta khilaafaadka, oo hadda waxyaalo badan oo soo noqnoqday waxay aasaas u ah yacni rule of lawga dowladda mas-uulka ah ama infaad alqaanuun, hay-adihii sharciga fulin lahaa in la xoojiyo oo booliiska iyo maxkamadda iyo ay ka mid yihiin, oo qoladii waxjabisa Inta badan kuwa bulshada lagu xallin ayaa iyo cimilada iyo waxyaalahay keentay. Hal daqiiqa ku hartay baa la yidhi, waa iska soo koobayaa. Horumarinta dhaqanka wadahadalka iyo dhisidda kalsoonida bulshada ayaa talooyinkan dhiibayna ka mid ah. Wax ka qabashada sababaha keena isku dhacyada oo inta badan resource iyo ay u badan yihiin. In la maalgeliyo barnaamijyada isku xirka bulshada iyo dib u heshiisiinta oo xoog badan la siiyo, iyo xoojinta iskaashiga, wada shaqaynta iyo macluumaad wadaagga. Gunaanadkii waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya guud ahaan bulshada iyo dowladda oo isku duuban waxay ka soo jeesteen jihadii colaadaha tobanaanka soo jirtay, laakiin afkeenna iska bartay Soomaaliya waa burbursan tahay, waa saasay tahay, afkeenna waa qabatima, laakiin waa ka soo kabanayo, walow ay jiraan khilaafaad yaryar oo u baahan wadahadal iyo isfahan. Waxaana haatan ay taagan yihiin barta kala barta colaadda iyo is-aaminaad la'aanta, waxayna u jihaysteen nabad, sinaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxwadaag ku salaysan nidaam cadaaladeed. Waxaana kusoo rabaa inaan kusoo gunaanado, maadaama uu ibarashar gareeyey Aweys, Doctor Aweys, dowladnimadeenna oo hooyadii ah adduunka waxaa kala wada hadduu dowladda Kenya laga warramay ama dowladaha kaleoo Jabuuti ay ka warantay, dowladda hooya, dowladdaana nabadda keenta, dowladdaana colaadda keenta, labadaba. Marka dowladnimadeenna inaan xoojinno oo institutionska dowladnimada oo ay ugu horeyso dastuurka. Hadda wax badan maalmahan oo dhan taagnaa, wasiirka dastuurka shalay halkan inuu ka hadla waa rajaynayaa, arrimaha dadka isku keenaya. Dastuurkiina hadda wax weyn oo kii hore uga bedelan yahay ma jirto. 12 sano meeshaan joogna ka hor hadda ma joogno. Wax badan baa iska kaaya bedelay. Dowladdii hadda amnigii madaxtooyada Soomaaliya markii dastuurkan la sameynayay, iskool bolisiya lagu sameeyey, waxay ilaalinaysaa AMISOM. Annaga markaas waa joogna, dadka ka qayb galayana 825 qofood bisay ahaayeen. Laakiin hadda baarlamaankii Soomaaliya ayaa ka doodaya. Baarlamaan kama doodin, ma keenin qodobadiisa. Marka arrimaha qayladhaanta tirada badan ee yeeraysa, mararka qaarkood isbeddelka imaanaya